Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yihahdaa Macalin Cabey Maxamuud. Waxaan ka mid ahay odayaashii reer Wajeer. Waxaan maanta meeshaan iskugu imaadnay oon ka xunnahay waxaan asku hadlaya ninka la yihahda Gachagua. Waxaan garan lanahay nin waalan inaas yahay in nin mir qaba asha waa kala garan la'nahay. Annaga Kenya asaga u soo mari ma hayna, mana ugu baahnayn Kenya asaga. Madaxweynahayna waa Ruto, waana two term, waa isku raacsannahay. Asagana Kenya iska mid yahay. Ha kala baxa Soomaalida afka ayaan leenahay. Ninka la yidhahda Gachagua, haddaad kala bixi weyse, annaga iyo adiga waa u simanaha Kenya. Kenya adan nagama xigta, kuuna soo mari ma hayna. Waxaan ada Kenya kuu soo marayna maaha. Waqtiga ha iskaga dhuminin, ummaddana ha isku dirin. Dowladdana waxaan leenahay ninkaas waddanka caqabad baa isku yahay. Waxaad soo wadaa wax xun oo waddanka u fiicneen. Dowladda inay ninkaad shaqo ka qabataan u baahannahay oo ninkaad waddanka laga qabta. Maxaa yeele ninkaad waxaad soo wada wax badan aan u dul qaadanay. Maalinta waddanka aad madaxweynaha Ruto soo galay bar dhexdooda, maalin walba hadal walba hadal kasii xun aad sheegahayaa. Annagana wax badan baan u dul qaadanay, hadda ka dambe ma dul qaadan karne. Ninkaas waxaan u baahannahay dowladda inay waddanka ka qabata. Maxaa yeele sharciga Kenya kama weyne ninkan, kama weyne sharciga Kenya. Asaga meel fadhiya, madaxweynaha lasoo qabta leh, waana asaga maxays waasu maxays. Waxaan rabnaa ninkaas inay dowladda shaqo ka qabata, aad statement qoro, dowladda ay banaanka soo dhigtay ninkan. Waad meelaha ugu buuqa annaga ma garanayni. Soomaalida Kenyaanka waddanka joogay ka mid tahay dadka ugu beecsharada badan waa. Asagana baryi ma hayna. Meeshaan rabnaan wax ku dhisaynaa, meeshaan rabnaa ayaan daaqaynaa, meeshaan rabnaa ayaan tegaynaa. Asagana usoo mari ma hayna. Waxaan u sheegaynaa hadallada aan meelaha loo fiirsanayn oo doqonnimada eh inaad iska dhaaftid aan ku leenahay. Haddaad iska dhaafi weyse, waxaad ka tahay male Kenya, kumana garanayna. Mar aad waddanka Kenya ka soo qaybgelaysa madaxtinimadeedana ma jirta. Annaga haddaba kuu sheegayn. Waxaan leenahay marka Gachagua, kala bax faraha Soomaalida, faraha kala bax Soomaalida. Adiga waxay maba ku garanaysa, waxa tahay bay garanaynin, waxa tahayna ma laha, mana ku garanayna. Nin waalana waa kugu xisaabaynaa. Kukuyadana waa tolkay ka mid tahay reer Kenya. Wax xumaana no qabna ma laha. Wajeeray nala joogtaa, meel walbaan isla joognaa, nabadgelyay ku joogi, maana wax loo geysanaa male. Laakiin shakhsigaada waxaan kugu arkaynaa nin waalan oo doqon ah oo waxaad ka hadla aan garanaynin oo meeshaad joogo meel aan kala garanayn ayaan ku arkaynaa. Waxaana ku leenahay Soomaalida faraha kala bax.
Maanta waxaan meeshaan iskugu imaadnay in aan ninka Gachagua beryahan Soomaalida ku mashquulay oo Soomaalida waxaan ahaynba aan ka hadlaynin, oo markiis America ka imaaday baa soo waalan imaaday oo leh madaxweynihii waddanka Kenya waxaa iskula kulmay Al-Shabaab Mandera leh, taasna ay tahay magacdil weyn oo Soomaalida loo soo wado. Waxaas leeyahay lacagta la siiya Mandera iyo lacagta la siiya Karatiin, lacagta Karatina la siiya ayar, waana ka dad badanahay. Taas oo nacaybkaas noo qabo iyo dhibaatooyinka aad Soomaalida u qabo caddaynaysa taaside. Waxaa kaloo od suubinhayaa inaas leeyahay iskuulladii Northeastern iskuullada kama imaadi karaan, uma soo kici karaan Central iskuullada wanaagsanay, waxaa nagala celiya as leeyahay, taas oo muujinaysa inaas nacayb u qaba Soomaalida. Waxaa haddana aad suubiyey in aas yidhi mall ku yaalla Islii oo nin Soomaali leeyahay, in is leeyahay lacagtaas waa la soo xaday, Minnesota laga soo xaday, ninkaas lacagta asaa soo xaday. Waxaadna shirkad leeyahay ninka madaxweynaha waddanku eh, taas oo magacdil weyn ku ah waddanka. Gachagua waxaa kaloo suubinhayaa inaas dhaha Soomaalida ayaa la siiyey meelaha ugu sarraysay, maxaa yihiin waxyaalo fara badan inay isla dhex mari hayo. Kolka taas oon anigu arki haya in aas ninkan yahay nin u jeeda qabiil oo Soomaalida weliba si gooni ahaan u tagadgaraynaya. Ani waxaan leeyahay Soomaalida aan ugu baaqayaa, weliba aan ugu baaqahayaa dadka siyaasadda noogu jiro oo member of parliament oo ka imaaday saddexdan county, Mandera, Garissa, Wajeer, inaan ka midowna arrinta aad suubinhaya Gachagua. Gachagua aniga waxaan u arkaa nin keligiis eh oo wax Ilaahay uuntoos kala ogyahayna ay jirin, oyna ku jirto kaali wixii nacaybahay iyo wixii caayahayba Soomaalida dusha ugu tur. Waxaan qabaa inaad isi imaadiin ninkaas aan meesha iskula soo wada jeesanna, ninkii kotini geyn kara asgeeya.
Annagoo ah Wajir County ka imaaday, inta koonan u degannahay, arrintaas ninkaas ku hadlaa waa arrin aan jirin, waa arrin qabiilka Kenya la yidhaha isku diraysa. Annaga haddaanan Soomaali wax Kenyaanan cadow u qabna ma laha. Kukuyo ahaaw, Meero ahaaw, Mukambo ahaaw, Embu ahaaw, cid ay noqoto cid aan col u qabna ma leh. Kenyaankaan ka midnaani, Kenyaankana Gachagua laga baryima. Arrimaha ninkaas ku haysana waxaa ka mid ah madaxweynaha markii dhahay hala khafiifiya kibaandhaha iyo baasaboorka iyo birth certificate, markiis dhahay waa ka daba dhashay. Waxaad leeyahay Al-Shabaabaa loo goynaa, waxaad leeyahay Soomaalida lagu soo beeraa waddanka Kenya. Madaxweynaha ma dhihin waddanka Kenya Soomaalida lagu soo beeray. Madaxweynaha waxaa dhahay dadka reer Kenyaanka ah ha la sima sida Kenyaanka kale oo jooga Eastern ama jooga Central jooga, sidii kibaandhaha looga goynaa reer Wajeer iyo reer Mandheera iyo reer Gaarisa iyo inta lamid ah ha looga goyaas dhahay. Kwani alifanya makosa? Makosa ma gelin. Waxaan la yaabanahay madaxda Kenya, madaxweynaha uu weyn yahay oo security shaqo ku leh, ninkan waxaa looga aaminsan yahay ninkan inciter waa waddankaas isku dira Soomaalida iyo waxaa isku dira Kenyaanka kale. Soomaali haddaan nahnay dad beecsharaystaan nahnay, dad waddanka dhan ka muuqdaan nahnay. Eldoret tag, Nairobi tag, Islii joog, Kisumu joog, anaga reer Kenyaankaan la noolnahay, reer Kenyaankaan heshiis la nahnay. Qabku reer Kikuyu ah oon cadow u nahanina ma laha. Gachagua waxaan ku leeyahay kaali Wajeer imaad, meeqaa Kikuyu ka shaqaysata, kaatimaha jooga, dadka bacaha wareejina, dadka wax kasta wareejina, waa sida reer Kenyaanka kale akul Kikuyu maqa fiijiyaa jira. Waxaa afka magays kala qaadaba Soomaali uga hadlaa. Waxaa igu dambaysay magaarda waxaad ka hadlaya mallka Islii ku yaalla. Soo faa'iido Kenyaanka u soo kordhantay ma aha mall noocaas ah oo beecshara East Africa beecsharada ugu weyn ah inay Kenyaanka imaada oo canshuur laga hela oo laga faa'iida. So wixii Kenyaanka ay ku faani lahaayeen ma ninkaas waxa sheegaa lama dhege. Maxaa loo dhegeysanaa nimanka la dhihi jiray Security Council Integrated? Waxay u aaminsan yihiin nimankaas. Horta waxaan arki jiray ani markaas Ole Kaparo as chairman ku ahay, hadda chairmankoodana hanta ma fahmayn. Kwa nini hawezi kuandika statement? Maxaa statement loogu qori lahay? Maxaa ninkan loogu yeeri lahay? Madaxweynaha Kenya maxaa uga aaminsan yahay arrintan? Arrintaasaan ka xunnahay haddaan reer Wajeer nahnay, oon Wajeer County ka mid nahnay, oon Wajeer County ka idilnahay, arrintaasaan uga xunnahay.